Haye, ma dhihi karnaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye kuwa ugu adag dumarka dunida ku nool? Ma la dhihi karaa?
Ah, waa la dhihi karaa. Waa kuwa ugu adag weliba. Saaid dumarka Soomaalida waa qaybaa waxay u dhaqmataa sida ragga, qaybaa ragga ka khatarsan.
Ka khatarsan.
Haa wallaahi, 50 waaye, laakiin waxaa la isdhihi karaa tan 50 maaha, 100 waaye waa la isdhihi karaa qaybtood, badankooda 100%.
Maanta markaas barbar gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada ee Nairobi ku nool, waa kuwa dadaalka badana is leedahay? Adigoo runta ka dhiibanaya meeshan, aragtidaada runta.
Horta mar walba Nairobi dadka jooga 80% waa dad oo meelaha kor laga soo biilo oo biilka yar loo soo diro, kirada isaga bixiyaan, tartiib guriga iska joogaan, warwareeg yarar iyo micno waxa micno lahayn ay badankooda ku wareegaan. Wiilasha markii la dhahana, gabdhaha ka karti badan oo ka socod badan. Waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo xataa la biilayo inay ku fikirto inay lacag samayso iyadu, inay lacag samayso, inay horumar gaadho, inay dahab gadato, inay wax kale gato. Laakiin wiilka haddii wax usoo dhacaan, qaybna waa la jaabaynaa, miiro yaraa lasoo qaadanaa, jawi noloshaba lama oga. Qaybna hebela maanta wuxuu soo gatay garmad ay ku qoran tahay waxaas ay ku qoran yihiin, garmad ay Man United ku qoran tahay, anna waa inaan soo gato. Hebelaa kaba qurux badan soo gatay cadcad, anna waa inaan soo gato. Wiilasha hadda Nairobi jooga 50% saas waay. 50%-ka kale way xamaashaan, 50-ka kale alaashay jarmaadayaan, way xamaalanayaan, way ordayaan, laakiin xamaaligoodu derbi ma dhaafo.
Laakiin gabar ma gaar.
Ha, laakiin gabar lama gaarayo. Gabadha Soomaaliyeed waa dhif, 30% aa laysiina, 30%. 70 kale waa kuwaas. Hadda meeshan fiiri, yaa shaqaysanaya?
Ayago.
Hadda meeshan aan marano innaga Jam Street aan marnaa, yaa shaqaysanaya? Gabdha le. Wiil shaqaysanaya waa dhif, kow iyo laba la dhihi kara, laakiin waxaa shaqaysanaya waa gabdho. Marka gabdhaha waxaan ku leeyahay way.